Qofkan ma suuxsan yahay horta mise wuu hurdayaa? Inaad kala saartid waay. Hadduu dadka oo isku hurdo dheer hadduu yahay oonu quurinayn, afka isku xiran oo sanka unbuu ka neefsanaya, inaad kala saartid waay. So kan ayaa practical ku samayn doonaa. Practicalkana waxa waaye, kow, taas xaqiiji qofkan ma suuxsan yahay. Sidaad ku ogaanaysaa, caadi waad wici kartaa qofkaad taqaan hadduu tahay, hadduu yahay caadi waad wici kartaa. Maxamed, Maxamed wuu soo kici laayahay. Isku day inaad xanuun jisid wax yar, inaad taabatid, ha noqoto irritation yar, inaad qanjuruufatid, inaad dharbaaxdid, isku day. Hadduu soo kici waayo intaas, khatara ku jira. Khatarta ku jirani waxa waaye waktiga ayaa kugu socdaaday waktigaas. Markaas isla markii markaa aragtid qof suuxsan, ko waxaan isku dayaa insha Allah in TV-ga nafaas iga qaatay, laakiin waxaan isku dayaynaa waan fariisanaya, arki kartiinaan filaya. Qofka markuu saan u suuxay, Maxamed ayaan bixinaynaa. Maxamed, Maxamed wuu soo kici waayey. Waan hubsanay inuu qofkan suuxsan yahay, sax? Isla markii aada hubsatay, intaadan qofka u dhawaanin, marka koowaad Maxamed aadan dhihinba, D waa danger. Wax oo agagaarkiisa oo khatar ah miyaa jira? Maxamed hadduu shan mas iskugu goobtay, muu dhawaanay? Maya. Hadduu gubanaya, meesha gubanaya, adigani uma dhawaanaysid, sababto ah waa isku day horta dabka inaad damisid. Bad gudaha hadduu ku dhex jiro, adigana dabaasheeda zaad aadan iskugu fiicneen, uma dhawaanaysid. Mar walba adigaa muhiim ah. Danger agagaarkaa fiirinaysaa. Meel oo haddaa aragtid dhalla ka buuxdo, khatara isgelin. Yacni hal bukaana haysanaa, laba ha ka dhigin. Okay, marka sidaa daraaddeed waad eegaysaa danger, adiga khatar miyaad galaysaa haddaa qofkaan badbaadisid? Ilan laba qof khatar inaa gelin ma rabna, hal qof aa ku jira jaa, sax? Badbaadadii aa rabtayni ma badbaadin kartid. Marka waad aragtay wuu suuxsan yahay, isla markiiba saacida weydiiso, ha noqoto telefoon. Maanta waxaan isku dayay inaan idiin keeno telefoono oo zaa'id muhiim ah oo emergency-dan yaqaana sida oo isla markay ugu imaadaan. Telefoon ha noqdo ambulance ah, isbitaal ah or anything, laakiin kuwa ambulance-ga idiin keena waa idin sii doona insha Allah. Telefoona wacanaysaa oo emergency, laakiin waxaa kasii muhiimsan qof kuu dhow inaad dhahdid telefoon ii dir. Telefoonada nambarkooda ah ABCD waa waxay noqotaa, waa idin sheegi doonaa. Marka waa hubsa kuu jiifaa, no danger, wax khatar ah ma lahan. Isla markiiba waxaad hubsanaysaa qofkan ma neefsanayaa, wadna qaraacana ma jiraa. Sida ku arkaysaa inuu neefsanaya, sambabaha way qaadmayaan ama caloosha way qaadmaysaa. Marka sida keliya lagu hubsado zaa'id oo lagu hubsado waxa waaye, adiga 10 mirir ayaad haysataa, kow, labo, saddex ilaa 10 ayaad haysataa inaad laba shay fiirisid: wadna qaraac iyo sambabaha ma neefsanayaan. Labada inaad eegtid. Waxaana ku eegaysaa adigoo waxaa ku eegaya dhakhaatiirta way musaacidayn doonta insha Allah. Meesha oo wadna qaraaca oo ugu dhow laga ogaado waa carotid artery-gan, waa meeshan oo halbowlahan weynka ah laga ogaadaa. Xaguu ku yaalaa? Muruqan oo geeska ah iyo neef mareynta dhexdooda. Haddaad taawatid hadda, qof walba istaabto, haddaad taawatid waa arkay wadnaha qaraacma. Qof suuxsan miyaa nagu jiro? Qofka marka hadduu wadnaha zaad u qaraacmaya, waad arkaysaa isla markii. Taasaa hubinay kow, iyo isla markiina 10 mirir unbaad haysataa adoo taas hubina, ileen wadna qaraac baa hubin kartaa. Qofkana ma neefsanayaa? Dhegtaad u dhaweynaysaa afka, xabadkan iyo calooshan waad fiirinaysaa. Marka waan hubsaday, laba far ilaa saddex far ayaan gelinaya, halboolahan ayaan saaranaya dhegta, waan saartay afka wax miyuu soo daynaya ama neef yar miyuu soo daynaya. Isla markiina waxaan fiirinayaa sambabihii iyo calooshii dhaqdhaqaaqayaan. Waan hubsanaya kow, labo, saddex, afar ilaa 10. Markaan hubsay 10, hataa u baahna marmar inaad gaartid. Haddaad hubsatayba sinaaf kugu filan. Khatartiyaa ku jirnaa. Marka qofkan xubnaha hadduu hawo ku filan oosan helaynin, xubnaha tartiib tartiib ayay u dhimanayaan. 4 ilaa iyo 6 daqiiqo. Maskaxda sidoo kale jug xuna gaari karto. Wadnaha ayaa, markuu wadnaha istaago qofka oo lasoo dhaqaaji waayo, ayaan dhihi karnaa qofkan Wuu dhintay ayaa dhihi karnaa, laakiin adiga maxaad samaynaysaa? 40 daqiiqo waqtigaas ha qaadan, insha Allah. Isla markiiba laftan oo dhuunta kasoo bilaabmaysa ilaa iyo carjawdan dhexdeeda ayaad markaa u kala qaybisid labo, qaybta hoos ayaa hoostaadan saaraysaa. Inta bahalkan waxaynu ku keena wax kale ma aha, siduu u fududeeyo. So meesha madooda ayaa hadda saari doontaan, waa saaranaysaa qaybta lock, maxaa la dhahaa, elbowga ama ano gacanta xusulka ayaad lock garaynaysaa, waad xiraysaa. Ha daalin, saadan u daalin. Markaa lock aad saartid, intaad ka shaqayni saan ma aha, okay? Waa lock garaynaysaa. Hubso qofkan jir dheer waay ilaa lugaha, saan inta uguma imaanaysid, gees gees ugu imaan, okay? Laba haddaad tihiin saas ku saacideyn waan idin sheegi doonaa. So qofka dhinaciisaad imaanaysaa, waa saarane. Markaa saartid, waa lock garaysay, kan waad ku xiri. Markaad ku xirato, waa istaaji labadoodaba. Isla markiiba waad bilaabaysaa wadna qaraaci. One, two, three, four, five, six. Daqiiqadii waxaa laga rabaa 100 ilaa 120. Marka kor se ugu dhawaaqdid, kow, laba, saddex, afar. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Meeqaad samaynaysaa? Qofka weynka, ilmaha waa imaan doonaa. Qofka weynka ilaa 30 aad samaynaya. 30 markaad samaysid, aad 30 ku wadid, shuruudii ayay leedahay. Kow, inaad ka soo dhaqaaqdid wadnaha laazim waay. Ma aragtay markaad hadaarid pressure inaad saartid, pressurekani xubnihii ila muhiimadda xubnaha wadnaha inuu qeybiya loogu talagalay dhiigga, soo maaha? Wadnaha markuu pump gareynayo inuu gaarsiiyo maskaxdii, xubnihii kale, keliyihii iyo beerkii, wax walba inuu gaarsiiyo, inuu gaaraa waa suu ku gaarayaa pressurekaas uu ku gaarayaa. Maxaad ilaa hoos, ilaa iyo 3 centimeter hoos oo u degi kartaa. 3 centimeter ayaad hoos u degaysaa. Marka hoos inaad gaarsiisid waaye, ma ahan saana inaad dhahdid hoos. One, two, three, four, five, six. Shuruudda koowaad. Shuruudda labaad, inaad ka soo kacdid waaye. Waxa waa pump waaye. Markaad pump garaysid, refill waxa la dhahaa ama recoil waxa la dhahaa inaad u ogolaatid waaye, inuu haddana u buuxsamo, haddana kaasaa pump garaynaysa dhiiggaas, ha buuxsamo, haddana sii daa aad samaysa, haddana sidaas ayuu ku gaarayaa. Dhexdan ha ka soo noqonin, bimacnaa adoo gaarsiinin wadnihiina waa daalinaysaa, meel ma gaaraya. So waa ka soo dhaqaaqday, chance aa siinaysaa, hana ka soo wada dhaqaaqin. Waxaa la diidayaa waqti yarba inaad lumisa every time marka pumpiga inuu socdaa. So qof waliba oo saddex saddex markaa iskala qaybisaan, gacmaha inta saarta, lock saar. Hal qof le ha samee, no problem, hal qof ha samee. Lock saar, gacantii xer. Waxaad dooran kartaa marka gacantaada kugu culus, tan midig haddaad tahay tan saaro, haddaad bidix tahayna tan xoog saaro. Marka tan saacidaysay noqonaysaa, laakiin tii strong ahayd hoosaad dhigatay, okay? Marka ha wada qaban, inta saar, tan iyo santaaban, tan lock garee, taag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Hivi, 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 hivi. Yes. Okay. Good. Nice. Good. So, the same. Yes. I just do it. Okay. Straight, lock, lock. One, two. Faster. Good. So, laba si ayaa dhuuntaa furi kartaa. Kow, saan u jiifaa, waa ogaatay inuu suuxsan yahay. Isla markii qaybta wadnaha waan soo dhaafnay, soo maaha? Waan ogaanay inuusan neefsanaynin, halbowlahaan ka taabanay inuusan neefsanaynin. Immediately waa samaysay, taasaa ugu muhiimsan. And then waa ogaatay inuusan afkan u xiran yahay oo maxaa la yidhahdaa, neefta kasoo bixaynin. Isla markiiba head chin tilt ayaa ku samaynaysaa, waa kor aad u qaaday.
Marmar way xiran tahay, waad ka furi marka. Okay, markuu afka saas ugu furmo, daraada waxaa lee keenay bukaan oo banooni soo cayaaraya, dagaal dhacay, istaag ka dhacay, suuxay, carabkii oo laqay, carabkii hoos u maray. Laakiin dad tababar may ahayn, carabkay kasoo bixiyeen, dhinaca bidixii u leexiyeen. Bukaan markuu imaadan wax ma sameynin, waqti yaraan si uu soo kacay, wuu iska socday macsanaan. Waqti badan hadduu kusii jiri lahaa taas, neeftaas ayaa dhib u keeni lahayd, ilaan neeftii oo neefsan lahaa ka xiran. Marka waad furnay, afka u furtay. That is important. Inta marka waxaa iskugu soo xiraysaa labada, sida wadna qaraaca iyo neefta, sida iskugu xiraysaa 32 neef, 32 neef. So one, two, three, four, five. Xaggee ka dhigaynaa? Meesha breast bone ay dhahaan, inta ilaa nus alaab qaybta hoos ayaad samaysay. 30 waa dhamaysatay, taasaa ka bilaabaysaa. Kadib waa furanaysaa, waa afuufee. Marka afuufaysa, sankaa xiraya, sankii afka isku xiran yihiin, hawadii sidaasan u beerdaroobin. Sankaad xiraysaa, waa afuufaysaa. Markaad afuuftid, laba kaliya ayaad ku afuufay, koo, laba, adoo fiirinaya inay sanbabaha soo kacayaan. So waa afuuftid, waa fiirinaya sanbabaha inay soo kacaan, kor u soo kacaan. Haddii kale wax maadan sameynin, meel maysan aadin, inan meel fiican sanbabada meel raba inay soo kacaan, mayna soo kacayaan haddii si fiican u samaysid. Taasaa ku ogaan chest rise aa lahaa. Chest rise aa fiirinaysaa markuu soo kaca qofkaas neefta uu qaatay. Oxygenkan 21% ayaa hadda gudaha u neefsanaynaa, 16%ni banaankaad u neefsanaysaa. Intaasaa ku filan asaga. Okay, intaas haddaa siisid is enough. Waa haddana intaa kusoo noqonaysaa kow, laba, saddex. Marka laba isaacidayba, qofna airwayga ha sameeyo, qofna sanbaba ha sameeyo, ee wadna qaraaciga ha sameeyo. Taas waa isku saaciday kartaan haddii laba ku tihiin. Marmar waxaa dhacda marka qof inuu dabaqa labaad, dabaq saddexaad kasoo dhacay, suuxsan, aa u shakisan tahay inay laf dhabarta jaban tahay ama dhuunta qoorta gadaal jaban tahay. Another style ayaad sameynaysaa, waa isku dayaysaa inay ilaalisid laf dhabartaas inaadan taaban. Soo dhigtay xaggaas, lugaa xagga dhig, madaxa soo dhig, lugaa xaggaas, madaxa, lugaa xaggaas, madaxa. Yeah, thank you. Gadaashiisa imaanaysaa, jaw thrust waxay dhahaa u samaynaysaa. Isla marka waad qabani, qolkaana qabanaysaa, qaybta angle-ka ah ayaa kor u waxyar waxyar, isla markii afkana waad kala furaysaa, afka ayaa kala furay. Marka muscleskan waa relax ba, waxaa rabtaa samaysan kartaa. So relax ba, intaad qabani waa furaysaa, that's enough. Adigoo saa sameynaya ayaa the same process ayaa ku celin kartaa. Marka wadna qaraac 32, 32 ratiogaas ilaawina 32, inkastoo qaybtan markay ilmaha isbedelayso 15 2 noqonaysa oo imaan doonaa basic life support oo qaybta ilmaha ah, insha Allah. Jazakallah, thank you. So that is basic life support. Waxaa dhacda marka marmar qaarkood qof oo shilin laqay, qof shilin laqay, cunto ku saxday oo sanbabaha ay u dhigan tahay. Universal choking sign ayaa jira, saan qof usu qabano. Haddaa signkaas haddaa aragtid, waa qof oo ku dhegan tahay waay. Marka sorry maanta. So astaan oo loo sameeyo jirto oo ku saaciday karto qofkan. Qofka inaa hubsatid waa horta koow, wax miyaa ku saxday oo wax miyaa ku dhegan? If the answer is haddii yes tahay oo ku dhaha haa, ma hadli karo, laakiin wuu ku siinaya, wax miyaa kugu dhegan? Yes. Waxaad soo qabanay meesha xundhurta korkeeda iyo meesha lafta intaas dhexdeeda muruq fiican oo ku jiro, diaphragmatic muscle la yidhaahdo. Kaas ayaad ku dhegaysaa, sidaan ugu dhegaya. Gadaal ugu imaanay, waad hubsanaysaa, waad ku dhegay. Marka adoo gudaha u riixaya ayaa korna usoo riixaysaa. So wuu ku dhegan yahay, choking sign, choke sign ku haystaa. Waad hubisay bellyga, okay, and then koraad usoo qaaday, xoog ha naxariisan, xoog. Okay, so jug jug ayaad samaynaysaa, dhowr ilaa five waa samayn kartaa. Another study oo sheegayaan waxay tahay alternate, inaa alternate gelisid qofka xoogaa, inaa hore u wixaysid.
Intadan tapping oo gadaal tap ah xoog samaysid. Aabbahay maran wuxuu dhahaa waxaas waa waxaas jubadaan u naqaanahay duuf. Marka taasa sameyn, laakiin adoo inta riixaya ayaa haddana hore usii riixaysaa, so musclekaas inaad u samaysid tapping, okay, jig in yar xoog ah hubso. Marka every time hadday dhacday inuu ka soo baxay, hubso. Marmar qaarkood ayadoo ka soo baxday weli sii dilaysaa. Marka jugtaasaa gaarsiin insha Allah qofka. Shukran, thank you. Qof oo dhiig baxsan, midiyaa jirtay, soo dhiigaas ka socda, waxa sameynin ilaa mooyaane inaad celisaa dhiigaas. Pressure bisle, keep pressure. Meel walba dhiig a ku aragtid uu dhiig baxaya qofka, pressure xoog saaran. Wax mara haysid dhan soo qaado, xoog saara. Hadduu istaago dhiigaas, hadduu xinjiroobi qofkaas fiican yahay, wuu istaagi. Qof dhiig baxsan hanoo keenin, okay? Marka taas lehaay qofkaas oo maxaa la yidhahdaa maska qaniini, masaa qaniini qof, maxaa ku samaynaysaa? Waxaan la xiraaya maya, wax madow, wax qabow la saaraayo maya. Biyo ku dhaq, biyo saabuun iyo wax ku dhaq meesha oo laga qaniinay. Hadduu faraanti iyo waxaas oo qabo, ideen badanaa waxay ku dhacday imaa gacanta imaa meelahan, inta badanaa maska ma taabto. So qeybaha hoos wax hadday ku xiran yihiin, bangalka iyo waxyaabahay dhahaan ku xiran ka bixi. Dhaqdhaqaaqa badan ayaa suntaas sii faafiso. So qofkii wuu orday, wuu naxayaa, wadna qaraaci. The more oo wadnaha qaraacmo, the more wadnaha dhiiga socodsiinaya. So isku day inuu qofkaas oo relax gareeyo, kasoo dhaqaaq. Maska haddaba ordin, ha dilin. Mar kale uu imaanayna maska, laakiin adiga hadda nolosha khatar ku jirtaa. Qaar waxaa la ogaaday inay waqtiyo yar u baahan yihiin noloshaada khatar gelisa. Marka adiga istaag meesha isla marka isbitaalka wax antivenom la dhaha jiro oo ka hortagayo ayaan qofka aan siin karnaa. Waxaad hubsataa keliya colorka, ilan colorada oo masaska oo khatarta waa la yaqaanaa. Color noocaasoo ahaay, dhirirkaasuu lahaay. Haddaan dhahda waa ogaan karnaa inuu qofkan mas oo sun leh inuu zaad khatar ugu jiro iyo inuu masaska iska qaniinayo oo xanuunka uun keenayo ay yihiin. Laba su-aal camal aan qaadan doona insha Allah waqtiga ogeed. Bismillah, yes.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan doctorku weydiinayaa, baadiyaha oo kale waxaa la yidhaahdaa maska waxaa jira dad tufa tufta miyiga oo kale ma baadiyaha markuu qof mas qaniino dad baa loogu yeedho oo tufa. Arrintaasoo kale dhakhaatiirtu maxay ka qabaan? Wax jira mise waxaan jirin? Sidoo kale waxaan ka dhageystay xadiis saxiixa sheekheena Sheekh Umal baan ka dhageystay Bukhaari xadiis ku jiro inay arrintaasi sax tahay oo inaan wax macnaha dadka quraafaadlayaasha ay sameynayaan ahayn. Dhakhaatiirta arrintaa maxay ka ogyihiin? Maxaa iska jira?
Casho waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah sheekha wadaadka oo yiri dad ku tufo. Horta dhinaca caafimaadka mise dhinaca diinta wax walba oo waadix ah way yani way iska caddahay. Wixii oo hadduu sheekhna yiri way jirtaa oo maxaan dhahay xadiidna kusoo urureen, mar walba taas ayaan horsaaraynaa insha Allah. Dad iska nimcaysan iska jiraan, iska barakaysan, ayaga haddii ku tufaan, falilahi alxamdu, hore ugu dhaqaaqay. Ilan shifaa qur-aanka waxaa ku jiro ilan daawo waayo, okay? Marka iskama hor imaanayo marna marna iskama hor imaanayaan. Badanaa waxaa dhacdo inuu qofka oo lagu tufay maskii tii sunta watay inuusan badana ahayn. Hadduu noqdani oo Ilaah uu ku daaweeyeyni ma diidi karno, okay? Waxaan diidan keli waxa waaye qof oo inuu maskii qaniinay meeshan iska sii joogo, maxaa la yidhaahdaa, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, iyadoo suntii zaa'id oo usii saamaysay, suuxsan lagu keeno, taas un baa naga soo horjeedna. Marka dhinacaas ayaan uga jawaabi lahay insha Allah.
Waa mahadsantaha, doctor. Su-aasha waxaa waaye, maadaama neef aan ka sheekeynayna, carruur waxaa jirta markay ooyaan neefta ay ku tegeyso inay suuxaan camal noqonayso. Marka cause-ka maxaa waaye? Ma asaan oo kale loola macaamilaa mise way ka duwan tahay?
Caruurta ooynaysa oo intay ooyaan marka dambe neefta ay ku dhagayso, inay suuxday neefta soo celiyaan laga yaabo, ma aha suuxid caadi, waa xanuun ilmaha ku dhaco caadiga oo ilmaha khaasatan kuwa yaryar uu badan yahay. Wixii Dhowr bilooda ilaa laga yaabo dhowr sano, 2 sano meelaha inuu ku gaaro. Xanuun iska dhaco waayo badanaa oxygen wax inuu baahdana laga yaabo, laakiin suuxitaanka caadiga la mid maaha, noocyo oo special ah waaye.
Ka uu dhiig baxayo oo afarta ama laba lugood ama labada gacmood uu ka dhiig baxayo, waxaan samayn jirnay shaatigiisa intaan u jeexno aan ku xirno qaybta dhiigbax uu sameynaya, aan ku xirno si inta kale ay u badbaado. Marka taas ida ma okay miya, mise muwaafaqsan tahay habka caafimaadka, mise waxaa weye hab kaleento oo muxuu ahaa daal un iska ah waaye? Marka intaas ina iyo kala cadaysaan rabi.
Dhiig hadduu socdo, pressure xoog saar, because badanaa pressure way ku filan tahay. Xiritaanka dhakhaatiirta leh marmar qaarkood ilaa theaterka tourniquet waxaa dhahaa lagu sameeyo, meel la xiro, meelaan ka samarnay ah oo jari rabno. Sidaas u dhicin. Marka jarmadaas iyo waxaas iyo meel walbaa xiraysaa, xubin walbaa xiraysaa, oo macal faraha hadday noqoto ayaad ka xiraysaa. Hadda laakiin adiga ma samaysa. Adiga waxaa kugu filan ileen maxaa soo dhaci karo, waxaa kugu filan keliya inaad dhar soo qaadatid ama inaad cotton ama whatever, inaad pressure saartid, xoog saar, intaasaa kugu filan. Okay, gargaarka intaasaa u samayn kartaa iminka, insha Allah.
Tan kale oo wax yar aan ooga laabanay arrintana wadaadka ka dhawaajiya oo arrintan qofkii aad markuu dhig baxaya, qofka masalan gacanta hadday ka go'day, gacantana ooga xirto, mara oo ku xirto meesha inay xirtaa laga yaabo. Marmar accidentada waaweyn, very short period, waqti yar oo qofkii 5 minutes ama few minutes oo aad isbitaalka wala ordayso, meeshii hadday ku xirmi weyso, meeshii ayadahayd uu halbowle zaid, ama gacanta ku qabo ama mara ku xir, labadaas ugu muhiimsan, ama gacanta mara intaas saarta maca gacantana ku qabo adigoo qofkii tagsiga ku sii wada, taas ayaa ku fudud. Laakiin meeshii haddaa xirto, waxaa dhici kartaa oo tourniquet aa ku xirto ama wax meel ka fog aa xirto, gacantii dhanba intay 10 daqiiqa ah ama 30 daqiiqa ka soo wareegto, gacantii dhan markii dambe ay dhimato, oo adiga oo garanaysa in intaa xarig oogu xirto uu qofkii gacanta sidii ku waayo. Marka taasna taxadarkeeda waxa dhakhaatiir ay samayn karaan iyo wax dadka kale ay kala samayn karaan ayaa jira. Marka aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad ayaanan idinka maaragtay idinku mahad celinayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.